Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Munaasabad sagootin ah ayaa loo qabtay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee dhowaan la kala diray. Munaasibadan ayaa lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe, waxaana munaasibadan kasoo qeyb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Faroole. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray weriyahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xalay ugu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland munaasabad sabootina mudanayaashii baarlamaanka Puntland ee la kala diray 31-kii Oktoobar. Waxaana munaasabadan sabootinta kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Puntland, xildhibaanadii uu wakhtigooda dhammaaday, saraakiisha ciidamada Puntland, isimo, waxgarad, hooyooyin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan sabootinta ayaa lagu soo bandhigay ruwaayad iyo heese ka turjumaya arrimaha doorashooyinka Puntland, waxaana marshada ruwaayadan iyo heesaha gacanta ku hayay kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland. Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali iyo Suldaan Cabdulaahi Janya Cadde oo intaba ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, kuna baaqay inay si nabada ku dhacdo.
In kalsooni la qaado oo ninkii tartankaas laga helaa uu qanco oo ninkii yimaadaa uu u yimaado mas-uuliyad aan dan shakhsiyeed ahayn, aan jees jees ahayn, hebel baan ka guulaystay iyo reer hebel baan ciidda ku daray iyo wax ah waxyaabaha aynu maqmaqalo oo dhegaysanno oo ka dhiidhino, micna ay ku fadhidaayeen ma jirto. Xaqaa'iqa ha loo gudbo sidaa la yidhaahdo.
Ragga tartamaya waa ina hebel iyo ina hebel. Kii helaaba waa wiilkeedii, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ra-iisul baarlamaan ha noqdo, waa inteedii dhawaaqoodii isgaaraya. Marka kii hela inaynu u hambalyayno, lana shaqayno yaa lagama maarmaana.
Waxaana Ilaah ka baryaynaa dalkan iyo dadkan maslaxad iyo khayr cidda ay ugu jirto iyo musharaxa meesha aynu joogno horay wanaag iyo horumar keeni kara ay ku xiran tahay. Ilaahay taladeenu inoogu dhiibo.
Kama maqnayn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xersi, oo ka hadlay waxqabadkii baarlamaanka 5-tii sano oo ay xilka hayeen.
Baarlamankan muddadii uu shaqaynayay, sidaan maanta hor u sheegayba, si aan caadi ahayn oo waddaniyada ka muuqato oo xilkasnima ka buuxdo ayuu ku shaqaynayay. Waxaa mithaal inoo ah, Soomaaliya way burburtay, way kala tagtay. Maalintii dowladdeedii ay kala tagtay, khilaafkii bilowday ayaa maanta Soomaali ka hari waayey. Waxaan qirayaa 5-taas sano baarlamanka Puntland shaqadii uu hayay asagu inuusan ku kala jajabin, isagana hor imaan kuna burburin. Waxaan kaloo qirayaa golayaashii kale ee dowladda Golihii xukuumadda iyo golihii garsoorka oo ah golayaasha ay wada shaqaynta tooska leeyihiin, iska horimaad iyo khilaaf inuusan dhex gelin. Baarlamankaasi waa baarlamankii khilaaf la'aan dhexdiisa iyo dowladdii mas-uuliyadda uu la wadaagayba ayaan khilaaf dhex marin. Arrin aada iyo aad macno u samaynaysa wey.
Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashadan maanta loo dareerayo waa tii afraad, waa midda nidaamkii saddexdii jeer oo baarlamaanka lasoo doorto hore lagu soo doortay, madaxdii hogaaminta na lagu doortay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Haddii ay hakatay midii aan qorshaynay markii hore oo muddo ka soo shaqaynaynay, oo ahayd in qof walba codkiisa uu dhiibto, dadkuna ay iyagoo siman u tartamaan, axsaab tartamaysa oo qabashada hoggaanka dalka u tartamaysa, baarlamaanka aqlabiyadiisa u tartamaysa ay tartamaan. Haddii ay baaqatay oo baaqashadeedu wixii laga qaban lahaa horaa looga qabtay, laakiin turidaan dadka uga turay inaan dhibaato dhiig uusan daadan darteed baanu ugu noqonnay. Mana aha mid tan hadda aan ku noqonnay mid darawsho aan bidnay ma aha.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.